War waxbaan ugu dhacay, madaxii baa xanuunayaba, abaarsitamol yaa siiyaniyow. Maxaa nugu dhacay? Maxaa nugu dhacay? Maxaa nugu dhacay? Aabihiin dhikada waaweynka wase. Ilaahu Faysal Cabdibotan yaa u sheega caawa intaas. Ilaahu yaa u sheega. Habar Jecloy, aabihiin dhikada waaweynka wase. Fartiina maxaa ugu codayseen ninkii Faysal caayigii oo caawa xaflad loogu dhigay qaranka Somaliland? Nacallaa idinkii iyo hooyadiinba kun jeerkaaba jeclo ku yaal caawa. Sakaa macalwaradaad maqlaya maaha. Ina gumeeta, ina gumeeta dhaleen. Waxbaa idinku dhacay, Habar Jecloy. Anagu Arab qacna lagama yeedhsin, idinkaa qac idinka yeedhay. Walee nimankii Habar Jecla qac baa ka yeedhay. Ninkii halkaa kasoo duubaya Faysal baa halkan ma ashqaad, halkan Faysal baa inta dilay, Faysal baa 10kan dumara dilay, kan kale 10kan dilay. Mar haddii caawa xukuumaddii xaflad u qabatay uu Khadrna dhudhunkaday oo xukuumaddii dhama dhunkaday oo Garxaaj intii xilka ku jirayba dhudhunkadeen, waa fariin Habar Jeclo ku socota. Annaga maxaa idin odhaa? Anagoo Arab baanu xil baanu haynay. Nacala aabihiin ku yaali. Annagu ma xil baanu haynay, Habar Jecloy? Run baanu idiin sheegaynaa. Farinta cidda loo diraya waa idinka dee. Annaga maxaa idinkii Habaroor baa fariin la idiin diray, ina gumeedyada gumeedadu dhaleen. Annaga ma fariin baana loo diray?